Bisha December ay tahay 22, 2018-ka, saacaddu ay tahay 8-dii subaxnimo, waxaa waddanka oo idil ka bilaabmay, oo kalaaskani ka mid yahay gobollada oo idil, waxaa ka bilaabmay imtixaanka loogu tartamayo shaqada qaranka. Waxaa gelaya 3146 weeyaan qof ayaa u fadhiistay imtixaankan saaka guud ahaan waddanka Somaliland oo dhidan uga fadhiistay. Ilaahay hadduu ku roon yahay, waxaa laga qaadan doonaa 1500 oo 500 gabdho ay yihiin iyo 1000 wiilala. Waxaa la bari doonaa muddo 3 bilood ah, xirfado gooniyaa la bari doonaa. Marka dambena qof walba waxaa la bari doonaa wixii uu ku shaqo tegi lahaa ayaa la bari doonaa. Dadkaasi waxay noqon doonaan hadhowto dad shaqada qaranka ka qayb qala. Qaar qolo qof waliba halkuu ku wanaagsan yahay ayaa loo tababari doonaa. Qaar militariga gala, qaar macalimiin noqda, qaar xafiisyada kale ka shaqeeya. Waanu idiin ducaynaynaa, idinkana Ilaahayna idinku guuleeyo oo ku gudubtaan ayaanu idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.